Xildhibaan Yaasiin Cumar Yare oo ka mid ah musharaxiintii ku guuleystay golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo saa ka warramay telefishinka Ariel ayaa ugu horreyntii ka hadlay hanaankii ay u dhacday doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Geesta kalena waxa uu ka hadlay dareenkiisa ku aadan inuu noqday musharaxii labaad ee ugu codka badnaa xildhibaanada ka soo baxay xisbiga mucaaridka iyo Wadani.
Su-aashaa ka jawaabo, doorashadaasi alxamdulilah rabbilcaalamiin waxay u dhacday si fiican, waxay noogu dhammaatay si fiican oo nabadgelyo ah, oo qof kastaana uu codkiisa dhiiban karayo, mid culus, mid da-ah iyo mid dhalinyaro ah. Waana guul inoo soo hoyatay dhammaan reer Somaliland. Waxaan u arkayaa wanaag iyo inay dadku ay sharfeen, ay karaameeyeen. Waxaanaan leeyahay iyaga Ilaahay ha karaameeyo, Ilaahay ha sharfo iyagu, laakiin dadkaasi way iska soo riixeen oo xaggaygii maanta taallaa. Waxaan rajaynayaa inaan kaga jawaabi doono inaan u adeego bulshada ku dhaqan caasimadda iyo hareeraheeda, inaan ugu adeego hufnaan iyo karti, inaan u muujiyo inaan wax u qabto magaaladeeda. Marka aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Ugu dambeyntiina xildhibaan Yaasiin Cumar Yare waxa uu fariin u diray bulshada reer Hargeysa iyo weliba xildhibaanadii ku guuleystay golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa.
Bulshada fariintaan u diraya waxa weeye inay dee garab istaagaan xildhibaanadooda. Iminkana ma taalo bulshada wax weyn uma yaalaan. Bulshadu ciddii ay dooranayeen way doorteen, bacd bay u istaageen, way usoo kalaheen, qaar baa habeennimadkii safafka sii istaagayey. Marka bulshada iyaga waan hambalyeynaya sida amniga iyo siday codkooda u dhiibteen. Laakiin fariintu waa 17-ka xildhibaan ee caasimaddan usoo baxay unbaa waxaan leeyahay, waa markaynu ololaha ku jirnay su-aasha aynu ka jawaabi kari weynay waxay ahayd: kuwii hore maxaa kaga duwantiin? Anugu waxaan qabaa maanta inaynu taa ka dhamayn karno oo aynu muujinno karti, dadaal, adeeg hufan, dadka la kulanno, xaaladda dadkana ka warhayno, magaaladana soo gaarsiino magaalooyinka kale. Marka waxaan leeyahay aynu u diyaargarowno innagu inaynu magaalada ka shaqayno, iyo inaanu soo diyaargaroobin inaynu magaalada sidii kuwii hore ama siday dadku sheegayaanba inaynu u soo shaqo tagno, ee waa inaynu noqonnaa kuwo u shaqaynaya ummadda Hargeysa. Maanta 17-ka xildhibaanba hadday is yidhaahdaan ka shaqeeya, way ku badantay. Marka shaqadu way naga badan tahay, ha loo soo diyaargaroobo shaqo ayaan furaya.
Waa Maxamuud Cabdidheere, telefishinka Ariel, Hargeysa.